Igu qabsaday. Maxaad ula jeedaa baa laygu yidhi. Waxaan idhi aqliyadda meesha taallaa nin garanayaabaana. Aqliyadda degma Laascanood taala nin garanayaabaana. Hadalkii hadal u dhigma maanta ma soo baxa. Haddaan kuusoo diraya Daarood Halgamo intaan degaan kuusoo diraya, dadka waad u shidi kartaa. Hadalkii hadal u dhigmaabaa maanta Laascanood ka soo baxa. 91-kii wixii lagu leeyey Xamar ee aad Hawiyo ku layseen, xitaa wuxuu ku nuxnuxsanaya ninka odayga aqrada jiif aqrada ee beesha ka mid ah ee deegaanka Laascanood ka mid ah baa wuxuu ku nuxnuxsanaya. Hadda hadalkaygaan si fiican u dara, wuxuu ku nuxnuxsanaya oo leeyahay kuwii idin dhex degnaa waa idinkii iska soo raray. Waxaa ka mid a buu yidhi Damal Muusaa ka mid a dadkaad soo rarteen. Damal Muuse waayo oo niman reer Sheekh Isxaaqa. Waxaa ka mida buu yidhi niman reer Sheekh Isxaaq oo xitaa Nuux Ismaaciila waad soo rarteen. Waxaa ka mida buu yidhi Daaroodkii idin dhex degnaa waad soo rarteen. Waxaa ka mida buu yidhi dadkii Raxan weynta idinku dhex jirtay dhulal badan idin dari jirteen waad ka soo rarteen buu yidhi. Maa micnaa? Micnu muxuu yahay? Micnuhu wuxuu yahay haddii bakuurayay kuwan waanu raraynaa iyo ogaada oo hantidoodii iyo dhulkoodii iyo xoolahoodiiba waa laga rarayaa. Dee niman Hawiyaa weeyaanoo faqashiniye cara Hawiyaa ha tagaan weye. Micnaha haddaan wallahi kuusoo dirayaa ninka la Daarood Halgabow waa degaya oo kuusoo diraya cajalada. Marka hawsha meesha taala horta waa hawsha noocaasa. Hawsha horta meesha aqliyadda meesha taala horta waa aqliyadda noocaasa. Ciidan nabad sugida goormuu imaadaa? Wuxuu imaadaa marka dadka deegaanka jooga inuu xanuunku hayo. Federaalka goormay la keenay ciidan nabad sugida? Waxaa la keenay markii Soomaali shirta ay isla garatay tiri waryaadhahen waxaynu ku badbaadaynaa xanuunka ina hayo, dawadeedu waxay noo ah in niman ammaankana ilaaliyana aynu keensano maadaama inagu saamin weyni. Laakiin de xaaladaasi ma taalo jid maanta nabad sugi ku timaado, de ma taalo meeshii hadda daya. Waayo dadkii waxaan geysanayaba waxay la saxsan yihiin oo dembigii noocaa ay galeen iyo wixii wadare ee halkaa ka dhacaya aad arkayseen waaba ku saxsan yihiin haddaday. Marka ciidan nabad sugida meesha ma iman kara? Nabad sugidda wuxuu ku yimaadaa isogolaasho buu ku imaadaa ciidan nabad sugida. Haddaad maqashaan ciidan kuwa Etoobiya ee la dhex dhigay haddii bakuurayay Eritrea, isogolaasho labada dhinac bay ku timi. Kuwan Xamar jooga isogolaasho Soomaali dhexdeeda ay kaga timi. Oo markaa dawa la raadinayo waxaa la yidhi war bal intaynu balaayadan ka baxayno ciidan dowladnimada iyo systemka nalaga shaqeeyo ina ilaaliyo dee hay-adihii dowladda ka shaqeeya waa ogolaasho dadka ka yimi weeye. Ciidan nabad sugida haddaad maqasheenba horta waa inuu qofku xanuunka isagu horta yidhahdaa xanuunka noocan baa nahaye, waxaanu kaga bixi karnaa in ciidan nabad sugida nabadda noo sugaa inaynu keensano. Haddaday ma dhicin. Maanta waxaa taagan hadalkii aan shalay
Safiir odaa watay qolooyinka koonfur iyagaa dantooda garto yiri war hanaloo keeno arrintii Xasan Beriise lahaa marna waxaan
Iyagaa dantooda inaad iyagaa dantooda ku garto. Waxay ku garteen dad isbaara dhiganaya oo maryaano oo nin walba intuu qori meel ku xidhay la isdhacayo. Qofka bacda madow Xamar qaadan jiray ololow, hadda waa bacda madow ee khashinka ah. Bac madow oo khashin haddaad ku siisido waaba lagu sii tooganaya. Xilliga xilli bay Xamar soo martaa, xabaddaa kugu dhacaysa. Markay xabadda kugu dhacdo hadda waa tuhun laga qabo bacdaa madow raashin baa ku jira ama lacag baa ku jirta bay xabaddu qofka kusii dhacaysa. Xaaladda lagu sugnaa aad iyo xaaladday meenta ku sugan yihiin dee halka amniga marka loo eego waa different. Waa run ciidamadu dhibaatooyin badan oo iyagu ay keenaanna way jirtaa, adduunka oo ka dhacdaa.
Way laakiin safiirkow in adeer markaanu fiirino qaabkii Qaramada Midoobey ay ciidamada u geyn jirtay dalalka, qaabkii dalalka loogu duuri jiray, markaanu samayno arrinta maanta gobolka Sool ka dhacday, waxyaalo ka yaryar baa loo geeyaa ciidamo loo geeya dal loo geeyaa. Dowlado awood leh oo quwad leh baa loogu duulaa oo ay gaalada ugu duushaa marka ay ka dhacaan arrimo noocaas oo kale ah. Sideed nin, lix nin, toddoba nin baa dowladda loogu duulaa, gaalada ugu duushaa. Dabcan dana gaarana way leeyihiin oo wadamada isku mid maahan oo meelaha qaarkood dan gaar ay ka fiiriyaan markaas ku degdegaan, ma garat, oo ay lacag badan ku bixiyaan.
Horta UN waxay isku raacday ugu dambeeyey waxaa weeye dagaalkii Serbia ee lagu badbaadinayay maatada iyo shacbiga Kosovo, laakiin waxay ku soo baxday UN resolution bay ku soo baxday 1441 baan umalay mise 1442.
Mursi, haddaad xusuustid, sideed qof oo mudaaharaadayaal dilay.
Mursi soo maaha?
Ha, Mursi saasaa lagu dilay. Markaanu fiirino
Maygaas eeg, may madaarada halgama mid kala saar. Ciidamada nabad sugid haddaad maqasho, ciidanka nabad sugidda haddaad maqasho, dhowr nooc bay kusoo baxaan. Waa mar waa ogolaasho laba dhinac is haya oo bilmatala xuduud lagu muransanyay iyo ethnic iyo mar ay UN-tu ka soo saarto wax la yidhahdo
labada
Warniyo hadalka soo dhiga dee, 20 daqiiqad hadlaysaana, maxaad ka khaldan?
go'aan.
Inaad okaadi.
Adeer, kama dhameeya.
Mar la badbaadinayo aqaliyad, dad minority ah, sida nimankan
Iyo mar dad la badbaadinayo, laga badbaadinayo genocide joogto ah. Genocide joogto ah waxaa ka mid ah UN resolutionkii soo baxay 144 1441 baa la yidhahdaa mise 1442 baa la odhan jiray. Waa dalka Serbiana ku soo baxday Kosovo, waayo Yugoslavia iyo xaasuuq baan baa ka dhacay oo laga indhaqarsaday. Xasuuqii Bosnia laga indhaqarsaday, waa waxba laga qaban.
Magaaladii yes.
Ha, marka waxaa la yidhi maadaama xaasuuqyadii hore ay dhaceen, waa inaanan la aqbalin, waana laysku raacay. UN-tana waa laysku raacay, xitaa shanta veto powerna markaa may diidin ee golaha ammaanka sare markii loo geeyey, saasay ku dhaqaaqda. Laakiin tan ay dhacday maxay?
Safiirkow, ma soo dhaweynaysaa ciidamada la keenayo ee 50,000-a?
Anigu meelay ka dhowday baan idiin sheegaya, meelay ka dhowday baan idiin sheegaya. Meeshay ka dhowdahay waxa weeye intii ciidan shisheeye la keeni lahaa, waxaa ku filan ciidan Puntland iyo Somalilandna in UN to resolution ka soo saarto, tidhaahdo enemy by necessary waxaanu kaga caawinanaa sida maleeshiyaadkan maryaanta ah ee hablahana kufsanaya, dadka shacabkana laynaya, in haddii Bakuuriya UN tuna ka soo saarto resolution oo la yidhahdo Puntland iyo Somaliland ciidan adigu 15,000 gaadhaya 20,000 oo dababaadka cirka laga caawiyo, dabeetana dib loogu celiyo. That's the solution runtii.
Oo ka kala socda.
Ii kaadi, aan dhamayo, aan dhamayo.
oo Puntland iyo Somaliland ka kala socda.
Aan dhamayo, adeer, aan dhamayo, adeer gacli, aan dhamayo, aarku aan dhamayo, fadlan aan dhamayo. Eeg, waxaa ka dhow meesha, waayo Puntlandna markay ka talinaysay amni bay ahayd, markay Somaliland ka talinaysana amni bay ahayd. Marka waxaa ku filan madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro in UN tahay dalalka waaweyn ee veto powerku u yeedhaan, la yidhahdo wixii cirka waa laydiga caawinaya oo afartan daasadoodii hore waa la jeedaya, deetana dib u dejinta iyo maamulinta in Puntland iyo Somaliland loo daayo. Weliba waxaan jeclaan lahaa, maadaama hartigu dee aada isku sii yaqaanaan, ciidan Puntland oo isku dhufays oo bilayska noqda oo gudaha magaalada Laascanood ka shaqeeya, amniga guud ee xuduudahana dhankan iyo Itoobiyana ay Somaliland ciidamadooda iyagu la wareegaan, oo qaabka nooca resolution UN kaga soo baxa oo lagaga dhaqaajiyo runtii. Waayo meeshan waxaynu arkaynay madax lagu xoor baynu arkaynay xasuuqii ka dhacay buulashii la gubayay, waxaynu arkaynay shacbi hablo la kufsanayo oo qaxoontiya oo Ceerigaabo ka soo qaxay runtii. Waxaynu arkaynay dembiyadu saacad walba oo ka dhaca, habeen walba Laascanood dad xeradhig ba inantii Laascanood waa idinkii dhegeysanayay markay warka riixinaysa tiri meeshan xeradhig bay noqotay. Erey waa dadka gudaha ka soo hadlaya, dadkii gudaha
Ka waran haddii xero qaxootiyo weyn oo UN ta la sameeyo si oo dadkan oo safe haven u ah ay ku badbaadi karaan dadkan fiqishinigu halkaa ay usoo guuraan oo xero weyn?
Waxaa la samayn karaa, eeg, waxaa la samayn karaa meeshan gebi ahaanteedba. Hortan meeshan waa meel maryaani ka shaqeynaysa weeye, saan anigu arkayo. Idinkuna waad dhadhansantihiin oo warkeeda waad haysaano, dee midhaheedanu taladeeda baan maanta hadda halka ku haynaaba. Marka walaalayaal, anigu waxaan
Laakiin eeg safiirkow, hal mid baad dhaaftay.
Marka su'aalba Su'aal baa Hadalka daarada meesha anigu ma waxaan haystaa xafiiska UN-taan haystaa.
Dee maya. Su'aal baa aqoon yahan lagu weydiinayaa. War dee isku meel baan u soconnaa, yaa aqoon yahan, su'aal baa lagu weydiinayaa. Maxaa dhacay?
Sida sida weye, sida sida.
Macnaha waxaan ku yidhi United Nationka iyo Qaramada Midoobay markii ay ka fadhiisteen, macnaha waxay ka fadhiisteen, ay yidhaahdeen ciidamada markii la weydiiyey, la yidhi maxaad ciidamada meesha u geenaysaan, waxay yidhaahdeen maa labadaa maamul, sida aad sheegtay, waxaa la yidhi maa labadaa maamul laga soo qaado.
Waxay yidhaahdeen labadaa maamul mid mise laba maamulkaa Somaliland meesha wuxuu ka tegey xasuuq bay ahayd, looma uma iman karo, waxba lagama soo qaadi karo. Arrintaa maxaad ka leedahay haddii Qaramada Midoobay diiday?
Horta niyow, ma wixii eedayna ma wixii Waayo, aad iyo aad baad mahadsantay saxaarkow.
Bal soo dhaweyn safiirka dee aqoon-yahanna waa tahay.
Ma wixii eedayna ee eedayn laga dhigayo iyo Soomaalidu waa iska gabaydaa oo iminka dee gabayo badan baa iska tira, delqaaf badan baa jira. Ninku berigii hore markuu gabi jiray waa xaaladaha jira iyo beenba ka gabyaba deelqaaf baa la oran jiray gabaygaasoo deelqaaf bay. Horta deelqaaftaa iska badan sanadka maanta. Nin kufay baa ku oranaya haddii la doonayo waaba lay dilo, caynkaasaa lay geystayba. Hadda waa kufay oo meel yar buu ku tararaaxa. Marka deelqaafkii Somaliland deelqaaf baa lagu samayn jiray. Laakiin iminka intaad idinku shisheeye raadinaysaan oo meelo kale raadinaysaan, anigu waxaan qabaa weliba qolada Habargadir codsiga waxaan ku darayaa inay ku daraan baan doonaya xisaabta oo dacwadaha dambe ay gudbinayaan ay ku daraan oo yidhahdaan xilligii Somaliland ay joogtay maamul wanaagga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta dalkan ilaah yaabbu ku keenaya. Waraabahan ariga cuni jirin, waraabaha ayaan ariga cuni jirin, maantana waraabayaal baa soo baxay, hablihii Ceerigaaba ka soo qaxay oo wada cunaya. Markhaati madoon weeye, markhaati madoon weeye, waa ka dhacday Laascaanood bay ka dhacday, xataa alaana waa ka dhacdaa. Inta meedheeda soo gaadhaysa iyo inta ka jirta Laascaanood gudaheeda, inta ka jirtaabaa badan ee la qaranayo. Waxaa jira kumanaan la kufsadoo la yidhi na waanu ceeboobaynaayo aamu ha hadlina. Waxaa jira kuwo la yidhi xoolahan qaado halkaa ka baxa. Eg, waxaa jira dad la laayay oo la yidhi hoos aynu u dhammaysanno, gacmo jira hoos baa loo dhaqaayay. Waxaasoo dhan buu weynoogin. Marka waxaan qabaa xal haddaad doonaysaan, weliba qolada Habargidir waxaan jecela inay dacwada
Sameeye macnaha ma beelaha darafyada lagu sameeyey mise beelaha gudaha?
War waxaan wada gudaha Laascaanood weeye, waxaan ka dhacay gudaha Laascaanood weeye. Waxaan dadka shacbiga rayidka Laascaanood lagu hayabaa xasuuqasaaba ka xun xasuuq lagu hayaadhay caddeey xasuuqa gudaha.
Wareedhe Daarooda niyo.
Aan hadalka dhammeeyo, walaal, hadalkaan dhammeeyo.
Maanta dhan waan daalashaa inaan dhegeysanay, waxba kama hadlaysaa.
Walaal, hadalkaan dhammeeyo.
Maye, falanqada u daa safiirku waa aqoon-yahani soo
Inaadan
Walaal,
maya maya wax badan, maya wax badan buu ka hadlay, maya
anagoo
Dee muud baa iska galaa markaa waa iye.
wax badan buu Maya wax dee safiirka maya safiirka
Ragga hadalka siiya
Buuq aan buuqaysa waxaan baa ka
waa dee safiirka u daaya.
Hadalka soo gaartii Daarodow, hadalka inoo
soo baxa
Maya safiirka u daaya, safiirka u daaya, arrimo
qaybi, odayaal
Warna safiirka
badan buu ka hadlaya.
Buuq aan buuqe,
Adigu
May hadalka waqti badan
buuq aan buuqe.
adiga waa lagu soo qabanaya.
Maya
Buuq aan buuq.
dee.
Hadalka siiya niyo.
maya xasuuquu ka hadlaya u daaya.
Dee waa maxay mudaharaadku daaradu? Waaba ka baxay, waan idiin soo gabagabeynayeen.
Maxaa mudaharaada?
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Muxuu ka hadlayaa ilaa maanta?
Mudgal, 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 mudgal.
Waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya daaradu. Horta anigu waxaan qabaa dacwadda ay gudbinayaan waa inay ku sheegaan oo ku tilmaamaan runtii nabadday shalayta ku noolaayeen ee ku naashnaashayeen ee nimcada lahayd ee gobonnimada lahayd ee doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda lahayd ee waxbarashada lahayd ee tacliinta lahayd ee tayada caafimaadka lahayd ee tiirarka haddii bakuuraya gobonnimada lahayd. Horta waa inay ku xardhaan, aada ugu xardhaan leeyahay qolyihiina Habargidir ee dacwadahan UN ka gudbinayo. Weliba codsi UN oo resolutiona in badbaadadu ku jirto in aanan loo keenin ciidamo shisheeye, ciidamadii hore dalka u joogi jiray in loo keeno oo nabadooda lagu sugo, laga taageero. Arrintaa waa inaad aada u gudbisaan oo usoo
Safiirka ugu daro waxaad tirahdaa weliba
daniyo ninkan qolka ma kaga degaada inaan ninkani hadalkiiba ma ogola inaan dhameeye.
May, waxaad tirahdaa may abti eeg may
War ninkani hadalka ma kaga dega? War hadalka ma kaga degaa?
Wareedha, meesha dood baa taalla, ninka hadalkaa u sixine waxaa rabtaa aduu dhade, maxaa khaldan?
Welibana waxaad tirahdaa haa ka May kaar may
Mudgal dee, safiirka wax lama saxay, mudgal.
Naga xadhay kaartada, naga xada Habar Gidirow, kaartada naga xada san meeli jirna yeelana.
Way mudgal marka way
Ninka daaradii qolka minabaar dee iraadeer amiir, ninka nin waalan weeye.
Way mudgal, siidaa safiirka.
Waryaare, waryaare, dee hartiyo.
Inaadeer soo adiguna rag badan baa ku sugaya, saaxib.
Waa soo gabagabeynayaaba aad iyo aad. Marka waxaan doonayaa, eeg, xalka keliya ee UN to resolution kusoo saari karto waxa weeye ciidamada bilayska ee maamuli doona ee gudaha Laascaanood inay noqdaan ciidan Puntland, ciidamada nawaaxiga xuduudaha Etoobiya iyo Somalilandna ee dhankan xigtana in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wadaaga amnigooda.
Waa badbaadada keliya ee lagu gaari karo in lagu badbaadiyo maatada Laascaanood ku sugan iyo kuwa Adhi Caddeeya ku suganba. Hadda day labadaas badbaadaa lagu mari karaa. Meesha la maamul kama jiro, Maryaan baad joogta. Wallahi inaan ba idiin sheegin. Hebelkaa qalas haddaanad qacda waaweyn iyo laandheeraha aanaad ka soo jeedin, warya, haddaanad qacda waaweyn iyo laandheeraha haddaanad ka soo jeedin, tacadiyadaha la gaadhsiinaya dadka shacbiga ilaah yaaba kuu keenaya. Niman iminka ma ogtahay aabbahow, hayaagii hartiye Dhulbahante, Hayaag Siciid waaba soo guureenba. Wallahi inaan baan idiin sheegin, ka soo qaxe yaxyihii meeye soo
Ceegaa ku sameeyey waata ceegaa ku samayseene.
Soo qaxe, yaxyihii meeye soo qaxe. Barkad baan iminka u baqaano oo aan idhaahdaa, wallaahi bilaahi talaahi, Barkadow burhku goorta idigu dhacay ilaahunbaa og.
Nuux Taani baa badbaadiyey nimanka hayaaga madhibaan garaad.
Haa, hayaagaasaanu badbaadin jirnay, iska daa wax kale, hayaagaasaanu badbaadin jirnay. Markaa ilmaad dowladnimada ninka u aabbaha waa aniga, ninka nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo dowlad yaqaan ninka ninka yaqaana waa aniga. Soomaali hormuudkeedana haddii la eegana, shalaytan aan hormuud u ahaa, maanta aan ka haajirayna oo aan meel gaara uga baxayna, dee anigu anigaa nimcada ku naashnooshanay iyo nabadda iyo xasiloonida iyo kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda iyo isku dubaridka iyo kaabayaasha adduunka iyo caalamka la jaan qaadaya weeye. Marka ilmaad waxaan igu salaamaya salaantii gobta goonimero, aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Qoladii abtiyaday baa aad igu maqdaharaa saabteeda waa siyaasad weeye waxani.
Daaroodii may maqashaa?
Nacay ma jiro, tolkay baa tihiinoo raxinkay baa tihiinoo, wallaahi bilaahi tala in la in ka inaan anigu idin yeelo in la idin yeelo
War aniga ma
Maxaa safiirka intaad nagu intaad Maya.
ka idin yeelaaba ka nacbaano. Waan salaamaya.
Safiirka intaad nagu dhiiqaysatay baad gadaal nagama calacalasaa.
Anaa ku xiga toban
Daaroodiyo.
Hadalka sida ninka lagu adkaysto.